Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 7dii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a shirweyne maalmahan u socday beesha Maxamed Garaad oo soo gebagaboobay iyo qodobo ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo oo sheegay xilliga ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ah ee finaal ee u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Buuhoodle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025 iyo 2029. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya. Jubbaland oo sheegtay inay lidka diyaaradaha ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday dhanka deegaanka Raaskamboni. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Shirweyne maalmahan u socday beesha Maxamed Garaad oo soo gebagaboobay iyo qodobo ka soo baxay. Wararka aan idinka hayno magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in lagu kala qaxay guud ahaan magaalada ee labada daamood. Gudaha ayaa waxaa ku wada jira ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo jamhadda SNM oo nin walba xaafadiisa joogo ama adaantiisa. Dhanka banaanka magaalada ayaa iyaguna isku hor fadhiya ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo ay weheliyaan ciidanka beesha Warsangeli, waxayna dhankooda iyagu joogaan ciidanka jamhadda SNM. Ma jirto xabad iyo dhaqdhaqaaq ka dhacay banaanka magaalada, walow la filan karo saacad allaale saacaday doonto inay ka bilaabanto. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo hogaamiye ku-xigeenku ay ka hadleen xaaladda Ceerigaabo, iyagoo sheegay marnaba inan gacanta laga laaban doonin Ceerigaabo, sida ugu dhaqsaha badanna wax looga qaban doono oo ay tagtay xaaladdu hadeeryaa awood leh. Dhanka canaasiirta maamulka SNM ayaa iyana asbuucyo ka hor salaadiintoodu ku dhawaaqeen nabad iyo in lala sugo xaaladda, laakiin dheg jalaq looma siin. Xaaladda ayaa ah hadda mid ay isku horfadhiyaan xaqudirirka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM, magaaladuna tahay mid loo baneeyey dagaal iyo in lagu kala baxo. Wixii warar ah ee ka soo kordha kala soco codka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta SSC Khaatumo oo sheegay xilliga ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ah ee finaal ee u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaas waxaynu hayay waryaheena Nicima Yuusuf Hayaanle.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo ayaa sheegay xilliga ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ee fiinaalka. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay, sheegayna in cid walba oo ku ciyaarta magaca deegaanada SSC oo ka ciyaarta maamul kale uu qaban doono xeerka ciqaabeedka horgallada iyo xeerka xidhiidhka kubadda cagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa gebagaba inoogu dhow tartankii kubadda cagta degmooyinka maamulkeena SSC Khaatumo. 12 ciyaarood ayaa la ciyaaray. Wuxuu marayaa fiinaalkii. Waxaa iskugu soo baxay degmada Cerigaabo iyo degmada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago maamulka degmooyinka xidhiidhka Cerigaabo iyo Buuhoodle, taageerayaasha labada degmo iyo cid kastoo jecel kubadda cagta In maalinta la ciyaarayo finaalka aanu u qorsheynay ka xidhiidh ahaan in finaalku dhici doono maalinta Axadda, 8da bisha 11aad 8deeda, maalinta Axadda ayuu dhici doonaa finaalku. Waxaan ka codsanayaa shacabka usoo daawashada taga garoonka in ay ilaaliyaan badqabka ciyaartooyga iyo taageerayaasha kaleba, si nabad leh loo daawado, taageero kastana uu soo bandhigo taageerihiisa, lana dhaafin qaabka loogu talagalay in loo daawado ee badqabka garoonka iyo taageerayaasha, lana shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaan rabaayoo kale in aan xasuusiyo taageerayaashu in ay kaadhadhka iyo tigidhka garoonka lagu gelayo ay ka heli karaan wixii berri subax loo gaadho xarunta dakhliga ee maaliyadda. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan kaadhadhka garoonka gooladda eriyadeeda haddii aan la idmo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa in aan caddeeyo cid kasta oo isku dayda in ay ku ciyaarto magaca xulka gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaagba in ay wajihi doonaan maxkamad. Qof kasta oo lagu qabtana waxaanu la tiigsan doonaa laamaha amniga, liis kastana waanu gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u caddeeyo kuwa aanu ku daba joogno ee magaalada ku dhuumaalaysanaya in ay arrintaa ka waantoobaan. Ciddii ku kacda, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegayaa in ay sharciga mari doonaan, laguna qaadi doono xeer lambar 7/2024, xeerka horgallada. Intaa markaan ka gudbo, qofkii ciyaartooya ee doonaya lugtiisa iyo kubaddiisa inuu kusoo bandhigo xirfadiisa wuu ka ciyaari karaa gobollada kale isagoo shakhsiya oo magaca uu isagu wato ku ciyaari, laakiinse ma yeeli doono in ay cidi ku ciyaarto magaca gobollada SSC Khaatumo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025 iyo 2029. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ay martigelinayso. Madasha waxaa ku kulmay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, warbaahinta, bulshada rayidka, saaxiibada caalamka si loo xoojiyo iskaashiga warbaahinta, xiriirka dadweynaha. Mas'uuliyiin, khubaro, aqoon-yahano, qeybaha bulshada oo ay wasaaraddu ku casuumtay madashan ayaa falanqeyn iyo doodo hadaljeedin ka yeelan doona kaalinta wax ku oolka ah isku xirka, hagaajinta xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha, caqabadaha ku gadaaman iyo fursadaha jira.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud, agaasimaha gobolka, agaasimayaasha, madaxda kala duwan ee halkan joogta ee ka socota hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo heerarkeeda kala duwan iyo qeybaha kaleeto ee warbaahinta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan. Sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeennu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idankiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aada midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan.
Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid a golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La ogyahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen ilaa maanta inay ka mid yihiin tiirarka qaranka uu ku taagan yahay, haddii ay tahay in la ilaaliyo dalkan madax bannaanidiisa, haddii ay tahay in dadka Soomaaliyeed danahooda iyo duruufahooda loo qareemo, haddii ay tahay in muxuu ahaa cadaalad iyo dhexdhexaad xog ku salaysan dadka Soomaaliyeed lala wadaago, oo la-aantood runtii muxuu ahaa qarankeenu uu dheelin lahaa ama sida uu yahay uunan ahaan lahayn. Waxaa kaloo runtii muhiima, adduunyada maanta waad la socotaan, muxuu ahaa warbaahintu weligeedna way ahayd seeb laba af leh, maantana way ka sii daran tahay, waa loo sii nugul yahay. Muxuu ahaa duruufaheeda iyo culayskeeduna aad iyo aad buu maaragtay muxuu ahaa u badan yahay. Haddii aan la maaraynin, been abuurka iyo marin habaabinta ayaa ah wax aad iyo aad u sahlan oo xawli aad iyo aad u sarreeya ku socda. Haddii marka aynan awooddeenna midaynin oo codka wanaagsan aan la midaynin, waxay taasi keenaysaa in codka xun uu waxyeello yeesho, uu saameyn yeesho. Codka xun marka aan leeyahay meelo badan uu ka yimaadaa, nuucyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh, laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn, ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaalida hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo. Waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda da u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano.
Jubbaland oo sheegtay inay lidka diyaaradaha ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday dhanka deegaanka Raskamboni. Faahfaahinta warkaas waxaanu haya waryaheena Shaafici.
Jubbaland ayaa sheegtay inay lidka diyaaradaha ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday dhanka deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ka baxday magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay sahay u siday ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Raskamboni oo maalmahan ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo culus. Horey Jubbaland ayaa u mamnuucday in diyaaradaha ay toos uga degaan Raskamboni, taasoo uga sii dartay xiisadda ka taagan maamulkaasi. Dowladda ayaa dhankeeda iyaduna xayiraad kale ugu jawaabtay go'aankaasi, waxayna gebi ahaanba joojisay in diyaaradaha ay u duulaan dhammaan deegaanka hoostaga maamul goboleedka Jubbaland.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.